Kulankan maanta golaha wasiirada ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Kulankan maanta oo intiisa badan golaha wasiirada iyo ku-xigeenadooda ay xaadir ahaayeen ayaa waxaa intiisa badan looga hadlayay arrimaha abaaraha iyo ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Oo kulankan oo saacado badan qaatay islamarkaana saxaafadda dibadjoog ka ahayd ayaa sidoo kale madaxweynaha waxa uu xilka qaadis ku sameeyey mid ka mid ah golihiisa wasiirada, kaas oo ahaa Axmed Macalin Bare oo ahaa wasiirka diinta iyo awqaafta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka markii uu soo idlaaday ayaa waxaa warfidiyeenka la hadlay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna kusimaha wasiirka warfaafinta Maxamed Xasan Fiqi oo faahfaahiyey waxyaabihii kulanka ka soo baxay.
Muddo dheer ayuu socday, waxaana looga hadlay dhowr qodob oo kala duwan. Qodobada looga hadlay waxaa ugu muhiimsan qodobada aan halkaa ka soo sheegi doono. Midda koowaad, falanqayn badana waxaa laga sameeyey, maaragtay, waxaa xilka qaadis lagu sameeyey wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Axmed Maxamed Barre oo loo yaqaano Macalin Barre, oo ahaa wasiirkii awqaafta iyo diinta, oo muddo hadda laga joogo bil ah isaga kaga dhawaaqay TV-yada inuusan wasiir ahayn. Sidaa darteed, maadaama uu hore u sheegay inuusan wasiir ahayn, sharcigana uu qabo ninka ka tirsan golaha wasiirada xilka wuxuu ku weyn karaa qoraal af ah iyo qoraal isagoo keena, isagoo idaacadaha warsiiya. Iyadoo qodobadaas la cuskanayo ayaa laga bilaabo wasiirka waqaafta arrimaha diinta waxaa golaha wasiiradu ay go'aansadeen inuu xilkii uu u hayay maamulka Koonfur Galbeed ee wasaaradda laga qaado.
Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa uu sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligan ay ka taagan tahay abaaro dadka iyo dunyada saameeyey, waxaana dadka uu ugu baaqay inay isgargaaraan. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee SAAB TV, magaalada Baydhabo.